Mid ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan Somaliland ayaa ka dalbaday dadweynaha ku dhaqan Somaliland inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Amniga, xasiloonida iyo sidoo kale kala dambaynta Somaliland sanado badan ay ku soo caanamaashay, islamarkaana si weyn wadamada dariska ugu majeertaan si aanay meesha uga bixin, saameynna aanay ku keenin loolanka adag ee xisbiyadu ku hirdamayaan hanashada hogaaminta Somaliland, ayaa waxayse soo taray weedhaha kala duwan ee haldoorkii labaynta bulshadu ay u diriyeen shacbiga iyo xisbiyada, iyagoona ku dhiirigelinayeen haba yaraatee saamayn aanay ku keenin xasiloonida Somaliland ka taabagashay. Hoteelka uu Hargeysa ka degan yahay waxaanu saaka ku booqanay Mustafe Maxamed Weris, Mustafa Kiko, oo ah fanaan caanka ah geyga Soomaalidu degto, islamarkaana sanado badan oo ku siman dhowr iyo 30 sannadood u soo jiray fanka iyo sugaanta Soomaalida, qaybna ka soo qaad alifidda, curinta iyo sidoo kale matelidda riwaayada iyo sidoo kale sugaan tiro badan oo Soomaalida ka caan noqday, xilligana u baydhay dhanka cibaadada iyo sidoo kale kuwacyigelinta shacbiga, ayaa ugu baaqay shacbiga iyo asxaabta siyaasadda inaanay saamayn ku keenin amniga iyo xasiloonida Somaliland xilligan ka jirta.
Bacd horta Faysalow, aad baan kuu salaamayaa, adigoo ka mid ah dhallinyaradan aad ugu diirsaday ee maaragtay isku soo jiididda dalka iyo magaranaysaa markuu hadlayo wax wanaagsan oo akhlaaqiyaadka wariyaasha loo geliyay ku hadla. Janisna maanta aan ku helay, horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-gaagaba. Waxa aan ummadda leeyahay, Somaliland maanta janis baa haysataan aad iyo aad u wanaagsan oo ummad badan oo innaga deriskeenna oo Geeska Afrika aanay haysan. Waxaa amuuraha ka mid ah amniga, lacagta doolarka ee suuqa taalla iyo dahabka, nabadgelyada iyo wanaagga iyo cibaadada lagu cibaadaysanayo, amniga khayrka qaba ee uu dareemi karayo ninka salaadii subax intuu tago masaajidka isagoo nabad qaba ka soo noqdoon hareerihiisa eegeyn. Waxaan ummadda kula talinayaa, haddiiba Ilaahay uu keenay doorasho oo ay sidaa ay doorashadeennu ay noqotay iyadoo aan tii xaq ahaynba, laakiin waxa aan leeyahay war wanaagga iyaa lagu tartamaa adduunyada. Wanaagga horta yaan laga yaa maarata wanaagga yaan laydinka dheerayn. Dhallinyaradan maanta ay maaragtay Somaliland waxaan u sheegayaa wacyigelin fara badan bay sameeyeen oon aad ugu mahadnaqayo. Waa inayse laakiin dadku ay fahmaan wacyigelinta macnaheedu maaha uun dadku intay hadlaan oy wadaadadu hadlaan oo cid walba hadasho in haddana halkii laga miiso. Waxaan leeyahay Faysalow, dadkani ha ogaadaan amnigeennan qiimaha leh iyo qaayaha leh ina ay ku jirto wanaaggeennu. Dadka waxaan farayaa oo kale, waryaanay salaadiinna iyo cibaadadiinnu idinkaga tegin waxyaabaha faraha badan oo ciqdiya oo xaasidnima oo hadal xumo ah. Dadku maanta adduunyada in yar buu qof walba joogayaa, intaa waxaa la doonaya inuu taariikh kaga tago. Qolada tartamaysa waxaan leeyahay, war taariikh baa adduunka lagaga tagaa ee taariikh wanaagsan kaga taga, si wanaagsan baa u tartamaysaanoo sharaf leh. Hadalka xumaanta ah iyo cirdiga iyo kala eriga dadka keenayana iska ilaaliya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.